Qiimaha lacageed ee ku baxaya dadka sanadkan xajka ka aadaya Soomaaliya ayaa hoos u dhacday, iyadoo la badiyey diyaaradaha qaadaya xujayda ka baxaysa sanadkan Soomaaliya kadib dadaal ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dhowaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aan ah in qiimo dhimis loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, ayaa maanta shirkadda Freedom Air waxay daahfurtay duulimaadyadii ugu horreeyay ee toos xujayda u geynaya Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba Mukhtaar Maxamuud oo ah maamulaha shirkadda Freedom Air iyo guddoomiyaha shirkadda Blue Sky Air Xasan Yuusuf Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan sidii ay si toos ah ugu fududeyn lahaayeen tegista dalka Sacuudiga iyagoo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa sanadkii ugu horreeyey oo ay dab qaaddo oo mowduuca xajka ay u istaagto weye. Xajka waan naqaanaa, sheekhaa ka dhawaajiye, waa rugni arkaanta islaamka ka mida, waa rugni aad u culus, waa mas'uuliyad culus, waa midaan la yaraysan karin, waa midaan la yaraysan karin, waa midaan cayaar cayaar loo geli karin. Annagoo intaasoo dhan ku talagalnay inaan mas'uuliyaddaasi taxamulno amaama allaah, kadibna amaama annaas ayaan mowduucan isaga go'aansannay. Waxaana naga go'aana sidaan u go'aansannay inaan u fulino. Idina waxaan idinka codsanay inaad nagu ducaysaan oo ducada noogu kaalmaysaan. Sanadkan waxaan wadnaa dardar aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah inaan wax badan ka bedelna khadamaadkii hore oo la yaqiinay oo xujaydu ay tiqiinay Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa insha Allah waxaan kusoo kordhin karno inaan kusoo kordhino wixii lasoo qabtay, wixii ka dhiman ama lagu soo biirin karo inaan kusoo biirano ayaa naga go'aan bidnillahi almawla ayay noqon doonaan hadduu ilaa yidhaahdo. Middaas ayada ayaana noo astaana.
Waxaan kaloon idiin ballanqaadaynaa oo aanu dadweynaha muslimiinta ee Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanay ka dhicin xaaji inta halkan laga qaaday oo la geeyey ardulmuqadasa la geeyey, haddana halkaa diyaaradi waa uu kaga ku dhacdo oo halkaa time uu soo noqon waayo aan garanaynin. Qorshahayagu waxaa weeye 200 ee qof ee israacda ama 250-ka qof ee israacda haddana inay isa soo raacaan. Allaahuma qofkii de isagu dan yeesha ama isbitaal aada ama un qaraabo salaan kaliya dib ha la iiga dhiga yidhaahdo ku kale lagu bedelo maahane. Macnaheedu waxaa weeye wax isdhaadhaafin ma ay dhici doonto haddii Alla yidhaahdo. Wax isdhaadhaafin insha Allahu ma ay dhici doonto.
Kumanaan Soomaaliya ayaa sanad kasta Soomaaliya ka aada xajka, kuwaasi oo gudanaya waajibaadka xajka, waxayna tani u tahay horumar weyn oo ay dowladda Soomaaliya ay u sameysay u dhimrinta shacabkeeda, maadaama ay hoos u dhigtay qiimaha lagu tegi jiray halkaasi oo aada u badnaa, islamarkaana ay yaraayeen diyaaradaha shacabka geen jiray xajka.